Anigoo magaalada dhex maraayo baan arkay batuulooyin shidano. Markii aan magaalada aaday, indhahayga waxay qabanayeen keliya gabdho Soomaaliyeed oo shidan. Indhahayga wax kale ma qabanayn.
Laakiin aniguna yartaan u malinaya, maxaa kaa galay gabdho suuqa maraya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanigu dirsaa YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka. Ku cusub tahay, fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe sar, videogana like sar. Aad aad ba umahadsan tahay. Oo kawadabtii baan umalinaya, waxaa jira fa'yo aad u badan, macnaha fa badan baa jirta.
Ha noqoto Futbalblaaga, ha noqoto kuwa kale magacaantooda garanayna, iyaguna soo heesaa.
Ay moodaya inay heesayaan laakiin aan heesayn. Adu fanaaniintu iska badan yihiin, macnaha iminka fa'yaashu way soo bateen. YouTube waxa ku jiro o dhanba waa fanaaniin markaa runta ka hadalade. Markaas iminka waxaa soo baxay ku yaroo isaguna fanaana. Ma garanayaba wuxuu xilligan YouTube la bilaabay, laakiin waa ku yaroo aduu yaryahay, magaranaysaa. Laga yaaba kaa yar imika inuu ka xanaaqo maadaama uu leeyahay uu yaryahay iska yidhahdo.
Ardirislo, maxaa noo leedahay? Waa yartahay, anagu ma yirin. Adigana arkayna YouTube leen oo hees soo qaadano, adigana arkayna video sameynno. Anigu dhalinyarada kale waan dhaamay, iyagu iskool bay tegay, aniguna video sameynaya.
Araada iskoolku fiican yahay, iskoolkiina dhigta, ma garanaysaa. Marka waxaan usoo noqono video aan tuusa qofku yahay.
Waa heestii Waan Soo Kacay. Laxanka, iskudubridka iyo weliba codka waa alfanaan Saki Honesty. Heestan waa qiso dhab ah, no music. Kaboosho wacan.
Waa sidii maxaa ahayd, Deeq Afrooy oo kale. Deeq Afrooy ogtiin mooyaane, laxanka ilaa saartama malaya, music waa iyada, wax walba waa iyada, kaamiraduba qof kale ka duubaa. Kanyana waa sidii oo kale, waxaba iskaga wada u haystay maca kaamirada saas ka duubayaan umalinaya anu. Macnaha kaamirada meel buu soo dhigtay, saa meel soo dhigtay, kadibna uu iska duubayaa. Marka kan yari keligii wax walba samaysanaya, cidna uma baahno, cidna uma baahno, isagaa wax walba samaystay. Ya wax walba isagaa samaystay.
Saakay.
Kan yar uu garanayaa inay fanaaniintu ka bilaabaan lugaha, markaa luguhu inooga bilaabaya. Odagtii mamale fanaaniinta Soomaalidu mar walba hees qaadayaan iyagoo si yara socdaa ayaa xagga daba lagaga qabtaa, ma garanaysaa? Ama garanayo sababta, ma garanayo. Iyagoo si yara ordaya ama iyagoo si yara socda ama iyagoo soo socda hoosta lagaga qabtaa, garan mayno, laakiinse waa siday isticmaalaan fanaaniinta Soomaalidu.
Saakay, saakay waan soo kacay, soo kacay magaalada.
Saaka waa soo kacay buu yidhi, kadibna wuxuu noogu qabtay isagoo kala meel kale jooga oo dhar kala xidhan. Taa macnaheedu waxay tahay wuxuu rabaa ka yari inuu dharkiisa bada bedbedelo, macnaha style ku saxayaa. Fanaaniinta qaari hal bay ku dhameeyaan, laakiin kan yari style ku saxayaa weli wax walba isagaa samaysan, maca dharka isagaa macnaha iska bedelaya. Hooyadii ma ag joogto, macnaha inta kolley weyn yahay uma baahne, kolley isagaa iska bedela waa garanaysaa. Markaas meeshiibuu bedelayaa, dharkiibuu iska bedelayaa. Hasii taabana bal waxa kaloo yidhahdana.
U kicitimay, u kicitimay. Anigoo magaalada dhex maraayo baan arkay batuulooyin shidano shida.
Isagoo magaalada dhex maraya ayuu arkay batuulooyin shidan, macnaha gabdho shidan. Maad u tagtid? Waa loo tagaay. Manaa aragtay inaad hees kasoo qaadin maynahay, waad u tegi lahayd.
Aad moodo xuural cayn dhan dhan dharan dhan dhan dhidhin dhidhin.
Heeso badan buu keenay daawada wallahi. Sababne waxay Soomaalidu samaysa kulu sameynaya, meel baa iska fadhiisanaya, saa iska leeyahay. Maanta waan soo kacay, soo kacay, batuulooyin baan arkay, arkay, luuqaan ku arkay, ku arkay, gabadh baan la hadlay, la hadlay, Xamdaa la odhan jiray, la odhan jiray.
Dhin saake waan soo kacay, soo kacay, magaalada u kicitimay, u kicitimay. Anigoo magaalada dhex maraayo baan arkay batuulooyin shidano shidano aad moodo xuural cayn, quruxdooda iyo make upka ka muuqda, ka muuqda.
Quruxii makeup isma soo galaanbaba. Qofku hadduu qurux badan yahay makeup uma baahnaba. Markaa quruxdooda un ku daa, makeupka iska reeb. Ama waxaad tiradaa waxaan arkay gabdho makeup marsan.
Waxaadba moodaa in magaaladiiba lagu soo fasaxay, quruxdooda iyo make upka ka muuqda, ka muuqda. Waxaadba moodaa in magaaladiiba lagu soo fasaxay.
Quruxdoodii makeupkooda ka muuqda, waxaad moodaa in magaaladiiba lagu soo fasaxay. Okay, ama kama fahmi, laakiin okay.
Iskaabulo kaca kaca, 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 iskaabulo kaca kaca.
Iskaabulo kaca buu dhahay, iskaabulo kaca, iskaabulo kaca kaca. Ma kacada anigu miyaanu iska istaagsanaan eegida waan istaagsanaa horta marka hore soo anu ma kacayo, waan istaagsanaa marka hore.
Dhalinyaroy, kaca oo hurdada kaca.
Bye bye.
Laakiin ma hurudna saaxiibe, mana ani ma hurdo, anu kulli waan istaagsanaaybe, laakiin dhalinyaradu la hadlay, manaa wuxuu leeyahay kaca, iskaabulo kaca buu dhaadan, wuxuu leeyahay dhalinyaray kaca, fadhiga ka kaca, iskaabulo kaca buu dhaadan, wuxuu yihi dhalinyaray kaca. Taa macnaheedu waxay tahay wuxuu leeyahay gabdhaha la hadlaa, saaxiibo samaysta soo ballanaalu ka wado. Adoo aragtay baa walaaleeday waa fa cusub oo da-yar. Maad maqli jirin fanaanka daada yar leh ee maxay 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 fanaankii daada yaraa ee runta ahaa waa kan. Wadaagti ma malaya weliba ka daranta fiidiyaal badan buu soo saaray, macnaha heesa badan buu soo saaray. Tan kaliya tun maa tu kalaa jirta malanaya ta kale waa tan. Markaa wejigiisa soo arkaas ka qoslayaaba. Joog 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 joog, yaynaanba teginbaba halkaa. Waxaa ku qoran daawo qisada dhabta ah ee heesta Waan Soo Kacay. Iyo markaa inagoo videoga yar eegnaan anta intaan tegayno heesta.
Waa markii Sikonisto idin leh kusoo dhawaada video kale oo xiise leh. Please, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelkii, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Subscribe lacag maahan, sidoo kalena kabaleelka u daartid. Laakiin haddii aad hore ugu xirnaa jirto, waxaa kaa codsanaya comment, like aad ku dirtid.
Okay, anaa comment kaa bixinaya saaxiib, anaa comment kaa bixinaya. Joogaa maanta comment kaa bixinaya sanadad qof comment kama bixin babe. Maxaan ugu qornaa? Horumar wacan ma ugu qoranaa? Horumar wacan saaxib. May saaxib ma odhan karno, uu naga yaryahay. Walaal qaali baan odhanaa, walaal qaali, horumar macan, walaal qaali, sidaas ku wad. Markuu arko farxi doono meesheeda waan ku arkaa saaxib.
Nice.
Ugu horeysa idiin sheegay, heesta waxay ku bilaabatay waa qisa dhab ayay ku bilaabatay. Qisada maxay tahay iyo ereyga waa soo kacay maxay tahay? Horta subaxay arrintaas dhacday. Subax waxay ahayd oo khamiis ay ahayd. Waa soo kacay, magaalada aaday. Markii aan magaalada aaday, indhahayga waxay qabanayeen keliya gabdho, gabdho Soomaaliyeed oo shidan. Indhahayga wax kale ma qabanayn.
Laakiin anina yartaan umalinaya, maxaa kaa galay gabdho suuqa maryada aragtay? Waxaa xilligan waa xilligii madrasadaha iyo iskoolka la tegi jiray. Malaa anu intan markaa leekaa gabdho ma eegi jirin, haddaan eegayna waa haddii aan ku qoslayo baayd markaa.
Magaalada markii la aado, dad adeeganaya la arkaa, dad waxaa la arkaa shaqeynaya la arkaa, dad waxaa la arkaa bawla la arkaa, waxaa la arkaa boodho socoto, baaskiil socdo. Maalintaas magaalka way igaa duwaneed, sidaas way igaa duwaneed. Gabdho bisa arkay, saana u fiiriyo, waxaa tiri magaalka maanta waxaa ka qaldan. Habar socota ma arkaysid oo qof waayeel ah, oday ma arkaysid, cunug yar ma arkaysid, wiil socda ma arkaysid, nin weyn ma arkaysid, gabar weyn ma arkaysid, gabdho shidan leh. Waa isweydiiyey marka, waxaa tiri gabdhahan ya oo saan oo u shidan maxaa magaalada maanta ma lagu soo fasaxaas dhe? Waa ku mashquulay, waa fiiri, waa fiiri, waa gabdho leh, under 18, under 20, under 18, under 20, wax kale maaha. Marka su-aal isweydiiyey, gabdhaha ma la qabaa is dheh oo saan u shidan ma la qabaa? Waxaa ogaa inaan la qabin aa ogaada. Marka waxaa is dhahay gabdhahan saan dhan oo u shidaniyo oo la qabin ma manin la-aanaa ku dhacday. Kadib guriga kusoo laabtay. Marka aan guriga aad degana, iskaabula degan, iskaabula degana, xitaa aag gurigeena iskaabula wada degan.
Wallahi isagoo inta leeg maa iskaabul la degan yahay. Anu markaan inta leegaa hooyadii baa la joogi jiray, macnaha anu malaha ma garanayo. Anu markaan inta leegaa hooyadii baa la joogi jiray, aroorta soo kici jiray, cuntaa cuni jiray, duhurkii cuntaa cuni jiray, iskool baa tegi jiray, soo noqon jiray, meelaha baan leexaleexyo wax soo ciyaari jiray, soo noqon jiray. Saas bay ahayd nolosheedu. Laakiin isagoo iskaabul arkayaaba, iskaabul la degan yahayba. Waa sababtaa sababta gabdhaha ugu mashquulshay, sababtaa iskaabuladu wax kale kama sheekaysa, dee gabadhun bay ka sheekaysaa, way ka sheekeeyaan, uma tegaan macal way ka cabsadaan ma isjiraan.
Way ka hadlaan waxaas waxaa waxaa waxaa.
U tega ka hadlide. Marka sababta uu wiilkani gabdhaha ugu mashquulaya waxa weeyaan iskaabulo badan buu la nool yahay. Marka waxay ka hadlayaan ayuu isagu de maqlayaa, habeen walba markuu seexanay, wallaahi runtoodna.
Waxaa isku miisaamay iskaabuladaas yah iyo gabdhaha shidan isku miisaamay. Kadib waxaa isdhahay hees kasoo qaad. Saa ujeedeen heesta waxay saaka waa soo kacay, magaalada u kicitimay, waxaa arkay batuulooyin shidan, iskaabulo kaca kaca ugu dambeysay. Marka heestaa waxaa u qaaday iskaabulada ayaa ku dhiirigelinaya inay kacaan gabdhaha shidan magaalada lagu soo fasaxay inay wax ka qabtaan ayaa ugu talagalay.
Markaa sababtu hada la sameeyey waxay ahayd wuxuu arkay gabdho badan oo dibadda jooga oo saaxiibo lahayn oo shidshidan. Markaa wuxuu is yidhi gabdhahaas ha quruxda badan leh ee dibadda iska meermeereysanaya, meelahaas ka socda, bilaa saaxiibaha in la gabdho la qabana maahe. Markaa sababtaasna la soo qaaday buu leeyahay heestan. Adag baa tahay no. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan haddaa ku cusubta YouTube channelkaygan subscribe saar, videogana like saar. Waa inuu video dambe hadduu Ilahay yidhaahdo.